Dee may eeg, dhegeyso, dee may waa kadis, may waxan waa kadis.
Haddaba kadis ma qaadan karo.
Weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdelin.
Ebelba ma moogid inuusan ku jecleen.
Waa muuqaalo sira oo laga helay boqoradda Isteelka iyo ninkeeda Haykal. Haddaba muuqaaladan ayaa waxa ay muujinayaan in reerkani ay dhibaato ka dhex dhacday. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ogsoonahay, boqoradda Isteelka ayaa muddo kadib waxay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho, waxaana intaa wixii ka dambeeyay aan la arkin muuqaaladii ay ku dhehneyd farxaddu oo lasoo dhigi jiray barahooda bulshada. Haddaba daawadayaal, intaasi maxaa xigay? Boqoradda Isteelka oo dareenkeeda iyo runtii waxa ay qabto aan haysan kari weyday ayaa soo gasha life, waxayna ku hadashay runtii hadallo la yaab leh, kuwaas oo qof kasta oo qalbi leh damqiyey. Haddaba gabadhani maxay ka cabatay? Dhibaatooyinka soo gaaray tan iyo markii ay Hargeysa tagtay maxay ahaayeen? Iyo sidoo kale waxa ay kala kulantay ninkeeda. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan arrintaasi. Hase yeeshee intaan u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahowna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, boqoradda Isteelka waxay ahayd gabar hobol ah, caana ka ahayd dhammaan geyga Soomaalidu ay degto. Gabadhan oo ku nooleed magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu tilmaami jiray inay tahay xidigta ugu quruxda badan, sidoo kalena lagu jecel yahay aaladda TikToka. Hase yeeshee wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hargeysa ay isgacloodeen, jacayl iyo waaye ay wada socdeen kadibna waxa ay runtii wadaageen arrin lagu farxo, taas oo ah guur, isagoona markaasi ka dalbaday in magaalada Muqdisho uu ka raro, sidoo kalena uu geeyo magaalada Hargeysa, halkaana ay ku wada noolaadeen. Haddaba intaas maxaa xigay? Wixii intaa ka dambeeyey maalmo runtii u muuqday wax aada u qurux badan, kuwaas oo ay soo bandhigi jireen muuqaalo iyo sawiro runtii ay farxadi ka muuqato, dadka Soomaaliyeedna ay aada ugu faraxsan yihiin. Waxaa muuqatay runtii in waxaasi isbedeleen kadib markii gabadhani ay kasoo degtay magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabatay, waxayna soo gashay life iyadoo hadallo runtii la yaab la ay dhex marayaan iyada iyo wiilka qabo. Haddaba daawadayaal, halkee wax ka qaldan yihiin? Sideese wax u socdaan? Bal haddaba daawadayaal, aynu isla daawano muuqaalka baraha bulshada wareegayay ee boqoradda Isteelka iyo ninkeeda iyo waxaa jira, intaanan kula wadaagin xoga iyo macluumaad kale oo ay dad kala baahiyeen, kuwaasoo ku saabsan dadkan lamaanayaasha ah.
Eeg, waa soo tuuris, eeg, waa kadis.
Ani naagta ka aqaan wuxuu ah naag inay kusoo dhacday iska daaye, inay naag la qaaqaadatay xitaa yani waa kaga kalsooni qabay.
Dee may eeg, dhegeyso, dee may waa kadis, may waxan waa kadis.
Kusoo dhacday.
Dee may waxan waa kadis.
Haddaba kadis ma qaadan karo, ani ma qaadan karin, ma ku aaminin, ma aamini karin inay kadis tahay.
Haddaba i dhegeyso.
Maxaa ku dhahay? Kadis inay tahay ma aamini karo.
I dhegeyso, hadda tantii dembigeed maaha, kawdhe, shaydaanka iska naar. Inax ku sheekan rabay, kawdhe.
Waxba.
Horta inax ku sheegan rabay, kawdhe.
Diyaaru ma ihite.
Dee horta dhegeyso, waxaan kuu sheegay horta fahan hadda mare maxaa ku waasha horta.
Dhib maba jiro moogta, laakiin intaas dhehaysid qofkan qof ka fiican meelaysid, qofkan saan waa, qofkan saan waa, Ilaahay kuma dhihin, yani kan danta ugu dambeeya ma lagu dhihin moogta. So haddii aa aragtid weliga Allah qof aan ku jeclaan isku bahdilin, isku bahdilin inta ii habaaroosin.
Haddaba daawadayaal, sida aan wada ogsoonnahay, tani waxay u muuqataa runtii in waxa dadku ay sheegayaan ay wax ka jiraan. Runtii ma dhahayo weli furiin ayaa jira ama dadkani way kala tageen, laakiin dhibaatoon ayaa jirta intay la eg tahayba. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa xog ay baahiyeen dad caan ka ah baraha bulshada oo runtii helay xog qarsooniya oo dadkan ku saabsan. Haddaba dadkan caanka ahi maxay sheegeen? Aynu isla daawano muuqaaladooda.
Boqorada Isteelka, waa ogahay in ninkii kaa tegay oo aa walac tahay. Alla kuuma darnaado. Adiga fiiri, dhibaataa lugaha aa kusoo doonatay Muqdisho, wiif inta kasoo tiri aa Hargeysa timaaday, aa inta 5 bilood meelaha lagugu baashaalay oo uur lagu yeelay, aa haddana lagaa tegay. Walaalay macaanay, markaa ugu horreysaba xuduudaada inaad kasoo gudubto ma ahayn. Xuduudaadu ah inaad Muqdisho joogto, wiil haddii wiil Abgaal aa guursalad oo caana amase kale caan ahayn, maanta saas kuguma dhici lahayn. Haye, boqorada Isteelka, ani talaan ku siinaa, taladaan ku siinaa. Horta ninkaan nin cunsuriya waay, reer waqooyi waaye, waa si u tegay, ha ku tashanin kowdhe.
Ebelba ma moogid inuusan ku jecleen. Nin wadanka kula joogo kuu imaa waaye, oday adeer wax dhala kuu soo dirsa waayo, ma aragtay, arooska taga dhihi waay, gabadha ii doona sooriya kaa bixi waay, siilka soo saafiri, arooskana dhigo ku dhah, inuu ku jecleen ma ogeyd? Ma mogeyd? Yaa mida kale, cibaan kaloo kaa xayiraya cubinoo ku gelsho reeb cibaankaaga markaad soo kacsata anaga anu oyna naga tag.
Ebelba waxaa ahayd wax bilaash lagu helo kala kicisaa. Naag sharaf loo iskaga keen dhigin anagoo hadda lasoo furo ama hadda la dhacay ancandhalayaan tafshaan. Horta naag kasta inta adduunyo soo qastaxay noogu soo oysaa unug unug waxaa kuu qaban karnaa. Aniga sharmuutada soo oysa wallah waa ugu sii daraa. Meeqaa idin lahaa isqiimeeya, meeqaa kulahaaya ninka uu kuu kala kacsooya, jaanis dhan kuma siininoo toddoba naaga lala galaa, toddoba xataa kulama gelin. Meeqaa ku dhahaay, meeqaa ku dhahaay yahoy waa laguu kala kacsooya, aqli yeelo, kala kacisa awalba ahayd faa'iido ma lahayd. Aniga ma idiin sheeginoo cibaankeeda inuusa cilad lahayn oo meel la-ayn oo asaga dhahayn ayaa cibaanka xiray, aniga ii kala kici. Hadduu mugee cibaankeeda soo kacsatay, Muqdisho kusoo laabato, waa lasoo buriyey kaxaaxaabsha caan caan dhalay.
Haddaba runtii tani waxa ay muujinaysaa horta in faamilka, haddaba daawadayaal, runtii sidaan wada ogsoonnahay, faamilkan dhalinyarada ah waxay leeyihiin cadow aada u fara badan, maadaama gabadhani iyo wiilkan ay yihiin laba shaqsi oo caan ka ah baraha bulshada. Runtii farxadoodaas iyo noloshooda quruxda badan dad badan ayaa dhibsanayo. Ma hubo runtii waxan inay si dhaba u jiraan oo dagaalkan iyo furiinkan iyo waxyaabahan foosha xun oo la sheegaya ay run tahay, laakiin waxaan runtii Ilaahay ka baryayaa in waxaasi ay noqdaan wax beena oo waxba ka jirin. Labadan shaqsi oo dhalinyarada ahna noloshii quruxda badnayd oo farxadda ku dhehneyd oo abuurteenna Allah subxaanahu watacaala inuusan ka burburin. Waxaana u rajeynayaa in runtii haddii dhibaata dhacdana ay dhibaatadooda si hoose u xaliyaan, haddii aysan jirinna in Ilaahay uusan wax dhiba ama dhibaato ah ku keenin. Haddaba daawadayaal, runtii maxay idinla tahay fikradiina iyo maxay idinka idinla tahay sida aad u aragtaan? Maxaa yeelay runtii ilaa iyo hadda war cad oo kasoo yeeray boqorada Isteelka lama hayo, sidoo kalena war cad oo kasoo yeeray Haykal lama hayo, oo midkoodba intuu soo fadhiistay qofkii aan nolosha la qaybsaday hebel ahaa dhibaatada ayuu igu sameeyey, waan kala tagnay, qof laga haya ma jirto. Waana ogsoonahay dadka caanka ah markay dhibaata ka dhex dhacdo qof dareenkiisa xakameyn karaha kuma jiro. Qof walba inta baraha bulshada soo fadhiista ayuu waxa uu rabo dhahaa, caytamaa, meelaha soo fadhiista. Laakiin dadkan dhalinyarada ah ilaa iyo hadda lagama hayo dhibaatadaas. Waxaa laga yaabaa marka daawadayaal in gabadhani maadaama ay magaalada Muqdisho timaaday in arrintaa darteed looga faa'iideysanayo oo dadku ay leeyihiin waa ay kala tageen. Marka waxaa laga yaabaa inuusan kala tag labadooda ah jirin, laakiin kasoo tegitaanka ay kasoo tagtay Hargeysa boqorada Isteelka way Xamar timaaday in loo leeyahay waa ay kala tageen. Marka runtii waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, horta Ilaahay ha laga cabsado. Labadaa qof ee dhalinyarada ah yaan lagu dambaabin, yaan la kala dirin iyagoon kala tegin. Runtii boqorada Isteelku waa gabar dhalinyaro ah oo aada u jilicsan, waa gabar hooyo la-aana, runtii duruuf badan kusoo kortay sida ay baraha bulshada ka sheegtay. Mana mudna runtii gabadha reerkay heshay in si dhaqsi ah uga burburo, mana u rajeynayo. Runtii aad ayaana runtii uga xumahay in wax noocaas oo kale aan maqlo maanta, mana ku farxsanan sida saxda ah. Haddaba daawadayaal, waxaan leeyahay gabadha dhalinyarada ha loo kaco, hana la taageero, garab istaagna ha loo muujiyo. Sidoo kale wiilka dhalinyarada ah haddii wax unay ka dhaceen qaladaada, waxaan qabaa in la toosiyo oo runtii aan arrinta laga sii darin. Haddaba daawadayaal, runtii warbixintii aan kasoo diyaariyay halkaan ayaan idinkugu soo koobayaa. Waxay idinla tahay qaybta commentiga igu soo qora. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.